Ma necbi, waa nin muwaadina, dowladdana u soo shaqeeyey, horena u soo shaqeeyey, Kana dhex muuqda dee mar walba.
kana dhex muuqda.
Adiga malaha arrinkuulamuu imane, annaga arrin buu noola yimi. Boodku intii boodku eriboodka Hargeysa intuu leegyahay maaragta, dhul xiitaa afweyni reer Balaaleey baa nalaga qaada, 100 baa nalaga qaada. Waxaana lagu yidhi diyaaradaha ha soo fadhiistaane ka durka ciidagalow. Maxamuud Xaashigaasaa loo yimi.
Waanu ku qurxiyey.
Waanu ku qurxiyey, waananu ka durugna. Dadku haddaba iyo dalku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay. Dadkani waa muwaadiniin. Xusbiga Wadani waa muwaadiniin, xusbiga Kulmiya waa muwaadin, Kaah waa ururka Kaah waa muwaadin. Hadday ururka Kaah iyo Wadani isku tegeen, madeyrkii makay gubeen? Hadduu Suldaan Daa'uud tegey meesha, suldaanka suldaanada dee, suldaanka suldaanada, ragga hadal hayow lama naxo, kamaanaa naxayn. Markay sulaadiintu Kulmiye tegayeen ay Burco qabanayeen ee abaalku u galay Suldaan Xasan, nin waloo reer Somaliland iyo nin waloo Isaaqiba u yaqaan. Aye, nin Samaroonina waa ogyahay, nin Dhulbahantiina waa ogyahay, Somalilandna waa wada og tahay, kilibyaduna waa wada duuban yihiin. Markuu Suldaan Xasan abaalka u galaayey Muuse ee uu waday ee uu guuro gelayey ee uu qabanayay bari ee uu lahaa umaba abtinihiin kuwa Garxajisa, waxaanu abtinahay jeegaanta waxay dhashay. Maxaad markaa Suldaan Daawuud oo meel walba tegi karaa? Suldaan Daawuud ma meel baa ka xidhan? Suldaan Daawuud meesha adoo ka soo xidhaysaa dee, waa suldaankii guuda, wuu tegayaa.
Kulmiyana wuu tegaya.
Kulmiyana wuu tegayaa, kana wuu tegayaa, meeshu doonu ka tegayaa. Haye, annaga ma meel baan xidha baa lagu yidhi sulaadiinta? Suldaanka guud ma meel baa xidha? Allah raxmay, Suldaan Maxamed ayaa Cabdi Iley u tegey. Madaxweyne Cabdi Iley ee berigii joogay dowlad deegaanka haystay ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Suldaan, maxaan ku siiyaa? Suldaan, maxaad adduun iga doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxba kaa dooni mayno. Maxaa kuu qabtaa?" buu. "Waxaad ii qabataa," buu yidhi, "ma wixii nin dilay, ma wixii naf dilay, mise wixii inan kufsaday? Wixii naf dilay iyo wixii inan kufsaday ha igu soo dayn. Waxaad sii daysaa," buu yidhi, "wejigayga iyo cumaamadayda ku sii daysaa Soomaali inaa iliyaana inta xidhan, hadduu Mariixaan yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu."
Soomaaliinta.
7:30 subaxnimo ayaa lagu arkay 7884 buu sii daayey Suldaan Maxamed. Maadaa sii daayey? Maadaa sii daayey? Burhaanta dee waa leeyahay Suldaan Daawud waryaa wuu tegi karaa dee ka oo jookarka wuu tegi karaayo, waa u suldaan. Cirana wuu tegi karaayo, waa u suldaan. Kulmiyana wuu tegi karaayo, waa u suldaan. Uxudna wuu tegi karaayo, waa u suldaan. Yaa xalintaa gudidi maxaad ku caayaysaa dee? Markii sulaadiinta kale markay tegayeen ay Kulmiye ahaayeen, ay moodayeen dalka inuu Kulmiya badbaadinayo, ay abaalka u gelayeen, ay Burco qabanayeen, miyaanad arkayn oonad ogeyn? Macid baa u diidaysay? Kamaan nixin anugu, umanaan diidin. Suldaan Xasanna sharaf bay iga mudan yihiin, sulaadiinta Somalilandna sharaf bay iga mudan yihiin. Waxaa suldaanka ah ku caayaysaan maxaa la yidhaha? Heegoy, ma wadnaha idin gariiray? Ma gurigiin baa baayde? Xusbiyada saysaysan ma wax reer reer laydhaa baa jira maanta? Somaliland way ka baxday wax reer laydhaa iyo wax qabiil laydhaa iyo wax qulun laydhaa. Reer Sheekh Isxaaqna waxba iskuma hayaan, Dhulbahanta iyo Isaaqna waxba iskuma hayaan. Dhulbahantaan la dagaalanay, xaggan kula dagaalanay anagu.
Maamul xumadu may diideen.
Maamul xumadun bay diideen, dowladdaasay diideen. Di Samaroon iyo Isaaqna waxba iskuma hayaan, Isaaq iyo ummadda Ciise toona waxba iskuma hayaan, Somaliland iyo dadkuna waxba iskuma hayaan. Laakiin haddaad tiraa ka warran ciidankii baxaba aan cid cidi i weydiin, anigu sulaadiinta aan kaxaysto Kulmiye markaan ahay oo aan Burco ku guura galo, Maxamuud Xaashina yaanu Suldaaniin Daawud u tegin kaah Wadani yaanu Suldaan.
Haddaad Maxamuud Xaashi tahay, Suldaan Daawud kuma iman karo. Haddaad Ciro tahayna, Suldaan Daawud kuma iman karo. Taasi waa maxay? Waa munaafaqad halkii u dambaysay wey Kulmiyo. Waxa weeye sulaadiinta dhaqanku halka lagu safro wuu imanayaa suldaanka guud, sulaadiinta kalena way imanayaan. May fahantay? Suldaan Xasan wuu tegayaa, Kulmiyuu u tegayaa, Wadadii buu u tegayaa, Ucid buu u tegayaa. Sulaadiinta meelna ma xidho, sharaf iyo karaame iyo cis bay mudan yihiin iyo garaadaduba dee shandaanu dhaqanka u aqaan. Waxaan haddaba idiin sheegaya, Xasan baa cunayseen oo aa caayayseen oo xusbi ku caayayseen oon cay lahayn oo suldaankii Habarawara oo sharaf mudan ayaa sulaadiin ka daba samaynayseen. Kulmiyo sulaadiin baa ka daba samaynayseen, suldaanaan caygayn, suldaanaan xumaangayn. Suldaan Xasan markaad leedahay waan ka qaadaya, ma cidluu joogaa? Ma joogo cidlo. Suldaan Xasan waa taan kuri rag buu yeelan, ragaan Habarawashan. Adigu malaa xagga Habarawashun baad eegaysaay. Wuxuu yeelan doonaa Ayuub buu yeelan doonaa, uu walaalo noqon doonaa. Garxajis bay walaal noqon doonaan, Habar Jeclay walaal noqon doonaan, Ayuub bay walaal noqon doonaan, sideedda reer Toljeclay walaal noqon doonaan. Sawtaan shalay toole anigu uu kiliibkeedii duuban yahay. Marka shalay toole Kulmiyow aad Suldaan Xasan cumaamadiisa ku haysateen ee aad ku haysateen kursigiisa ee aad cid walba ugu soo rarayseen ee qoti u soo rarayseen, qoti annagii baa qoti nagu tirahdeen aanu garanayno waa Habara Walo. Suldaan Xasan baan oga qaadinaa suldada. Muusaa nagu yidhi car ka qaad baanu ku nidhi car. Habarawashaanaa waxba ka sow kumaanaan odhan Suldaan Xasan dee waa suldaan Habarawal. Suldaan kaloo Habarawal ma naqaana annagu, suldaan uu Kulmiya soo sameeyana ma naqaana annagu. Suldada waxaanu naqaanaa un reer weliba suldadu leeyahay. Xil lahayadee maantana waxaad doonaysaa inaad halkan ku soo qorqorto ama aad meelahan Facebookyada soo dhigto suldaankii guud ha u dhexeeya dadka. Suldaanka guud waxaa ma xidhi karaan, xedba ma xidhi karaba. Shanta Soomaaliyeed buu heshiisiin karaa, Dhulbahantu wuu tegi karaa, Ogaadeen buu u tegi karaa, Absamuu u tegi karaa, ummaddu u tegi karaa, meeshu doonu u tegi karaa, Kaah buu u tegayaa. Kaah miyaad ka xigtaa? Waa nin Isaaqoo Habar Jeclaa. Miyaad ka xigtaa Kaah? Camuud Xaashi Abtibaan unle miyaad naga xigtaa? Ina Sacdiyooniis baa dhashay, miyaad naga xigtaa? Iyo miyaad naga xigtaa? Ma Kaaha qaban baadna leedahay? Ma waxaad leedahay suldaanka Kaaha qabanin? Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdilqaadir waa ka suldan, ka suldan, ka suldan, ka suldan, ka suldan. Guuleed baan ku qabsan karin. Bal annaga noogu yeer reer Guuleed, hooyadaa baajuunta ka was. Reer Guuleed baan ku qabsan karin. Markaasaad doonaysaa halkan inaad ku soo qorqorto Suldaan Daawuud suldada ha laga suldaan sidaaba xisbiyada u tagaa. Suldaan Daawuud waa 900 oo suldadood buu tirsanaa, cid kalean u soo dhowaan karin. Haye, Ilaah baa ka qaadi karaa. Wuu tegayaa Maxamuud Xaashi, wuu tegayaa, wuu tegayaa ciduu taageeraya, wuu tegayaa xalfaduu ka muuqanaya, wuu tegayaa Isaaq buu ka dhex muuqanaya, wuu tegayaa Somaliland oo dhan buu ka dhex muuqanaya, wuu tegayaa Soomaali weyn buu tegayaa hadduu doono. Saacaddaanu kula hadlayn, adaan la hadli karo. Xasan ku haysateen ee babta ka soo dabararteen, bab baan laga soo dabarari karin, buur baan laga soo dabarari karin, buuqalaan loo geli karin. May fahantay saaxib? Hadda may fahantay? Markaa eeg, sulaadiinta yaan la caayin. Markay xalfadaha tagaan sulaadiinta yaan la caayin. Waxaan leeyahay xusbi un ururka ka waxaad maanta muujisa iyo xusbiga Waddani waxaa maanta muujiseen inay ummaddu walaalo tahay. Waxaa maanta muujiseen inuu dalku isbeddel u baahan yahay. Waxaa maanta muujiseen marna kursi baa la daydayaa, xarago lagu daydayaa, marna qaran badbaadis baa la yidhaha, qaran baa la badbaadiyaa.
Qaran baa la badbaadinayay, ummadoo dhami hoostay ka guuxaysaa, qaranka iyo ummadday badbaadinaysaa, nabadgelyada Hargeysay raadinaysaa, taboora maanu raadinaynaa, tallaascaanood baanu raadinaynaa. Waxa maanta caddeeyey uu Maxamuud Xaashi Cabdi caddeeyey jookarka siyaasadda iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaa wixii ka dhacayey haddaad ka naxayso ka nax. Muxuu yidhi ninkii? Marka madaxana diga ku soo shubo buuniyow, waa waxaad macnaysaa buuniyow. Dee bal waa waxaad macnaysaa adugu, maxaad macnayn kartaa? Yaa ma Maxamuud Xaashi Cabdi baa dilaysay? Maxaa inuu nin yahay miyaanad ogeyn? Inuu rijaal yahay miyaanad ogeyn? Inuu nin Isaaqa yahay miyaanad ogeyn? Inuu siyaasadda yaqaano miyaanad ogeyn? Inuu rijaal yahay miyaanad ogeyn? Maxamuud Xaashi Cabdidee hay markaad u diidaysay dee Kulmiye ee aad u xaasidaysay, ma imikaad ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Dee urur buu samaystay, maxaad la ooyeysaa? Waana mucaarid baanu noqonayaa. Maxaad la ooyeysaa madaxweyne toddobaade? Adiga ayaa u diidi karaa oo u diidi karaa oo u diidi kara Maxamuud Xaashi. Haye, miyuu idinku ballaadhay maanta Kulmiyow? Miyuu idinku weynaaday? Wuu idinku ballaaran doonaa. Laba nin reerkaygaabaa kaftamay, deedna mid baa mid ku yidhi waa reerkaygiina jilibkaygiina naga badan shir, wallahi inaan kugu ballaaran, wallahi inaan kugu ballaaran buu. Wuu idinku ballaadhay Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi wuu idinku ballaadhay. Intuu idinku ballaadhay buu noqday "This I hold you coming now" ka. Haye, bal adigu "This I hold you coming now" ka yaa qori kara? Dee Somaliland baa yaabtay, ma qori karaan. Siyaasaddu soo dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda xisbiga Wadani iyo ururka ka siyaasadday soo dhigeen iyo jookarkii siyaasaddu ma kula degay? Haye, miyaas lahayd sidanay noqon Maxamed Kaahinow? Maya, waa tuug baad ka lahayd. Tuug maaha Maxamuud Xaashi, waa jookarka siyaasadda. Siyaasadduna ummadda Somalilandna waa isku mid. Isaaqna waxba iskuma hayo, Samaroon iyo Isaaqna waxba iskuma hayaan, Dhulbaanta iyo Isaaq waxba iskuma hayaan. Waxaan Kulmiye ahayn oon cudur ahayn oo jiraaba ma jiro. Cudurka kaa gala haddii laga gubo dameen dawada lama gaadhayo. Cudur aan idinka ahayni Somaliland ma gelin, xanuun aan idinka ahayni Somaliland ma gelin, cay aan idinka ahayni Somaliland ma gelin, qabiilaan iyo qurun ba ka sheekaysaan. Haddaba raggii aad ogeyd ee aad Kulmiye u diidaysay, ee aad Kulmiye u diidaysay, jookarkii siyaasaddu bartu ka ilaacay. Eeg eeg, dadka anugu wadnahaan gooya sax, waayo xaqiiqadun baan kuu sheegayaa. Dee Kulmiye isiya buu dee idinku yidhi, waa la yaabteen. Waanu soo halgamay isiya buu idinku yidhi, waa la yaabteen. Waanu soo dhintay isiya buu idinku yidhi, waa la yaabteen. Maanta dabeetna ururkiisii iyo Waddanii markii la kala garan waayey ee ay noqotay "This I hold you coming now", markaasaa af Carabi ku hadlaysaan. Kaana khuruufun, waxaasi waa maxay? Yaakulu waa maxay waxaasi? Dee waa kaa, waa maxay waxaa faraha badan leh? Kaa weeye. Kuwa kale ag fadhiyaana dee waa Wadani, kuwa kalena waayo dee waa Xirsi, kaa kalena waayo waa Maxamuud Xaashi, kaa kalena waayo wallaahi waa Ciro, waa kuwa israacay. Waa qalbada idin jaban. Kaasi waayo wallaahi waa dhaga weyne, ma Ciise Muuseba wallaahi, kuwaasina waa Habar Jecladii, kuwa kalena waa xusbigii Wadani. Hees baa waxay tidhaahdaa: maruu waranka caashiqa iga goo wadnaha suran, maruu waranka caashiqa iga goo. Maxaan kaa gooyaa? Maad ka goysid markuu Kulmiye doonayay? Haye, Cabdikariin Axmed Moogaha idiin yimi oo yiri waar maayir baan noqonayaa, aan iska soo sharaxo casaa ku tirahdeen waanu haysanaa maayirkaygii. Maxamuud Xaashaa idiin yimi oo wuxuu yidhi waana siiya. Maanta dabeetana saa eegaysaan, arwaxaasi waa maxay? Waa Maxamuud Xaashi ma wallaahi ba TV-gii bay kusoo dhawaadeen Kulmiyo dhami. War waxaa casi saay dheeray Maxamuud Xaashi, war waxaa Xirsi maaha buu ku leeyahay. Waar kaag fadhiyaa waa kuma? War waa Cabdiraxmaan Cirro malaha. Wallaahi Weeyaan Cabdilqaadir Jirday kaasi waa ka waxaan wada casi waa maxay? Waxaan dee wada cas garan mayno ee Ilaahay isla soo doontay. Waxaan wada casee Ilaahay isla soo doontay maanaa garan kara. Ogaadeen baan garanay, reer waxa iskuuleed baan garanay. Waxaan case la isla soo doontay. Reer waxa iskuuleed weydiiya waxa case. Ordoodee reer Magan weydiiya, ordo haa, ordo reer Jise weydiiya, ordo reer Dalal Guuleed weydiiya, ay ordo in reer Haaruun dee weydiiya, reer Haaruun, reer Haaruun soo weydiiya di. Ay Makaahiilkii dee ogaadeen soo weydiiya, reer Cabdulli ogaadeen soo weydiiya. Waxa.